Sheikhana falyatafadal mashkuuran. Waxaa noo bilaaban doonaa biidni illahi tacaala cashirkii kitaabkii arbiciinka ahaa ee uu noo akrinayay Sheekh Cuthmaan. Caawa ayuu noo bilaabayaa. Habeenkii koowaad ama wiigga hore waxaan soo qaadanay fadliga cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in laga faa'iideysan doono kadib markii la ogaaday cilmiga fadligiisa, in ardayda ay ka faa'iideysan doonaan kitaabkan uu sheikha noo akhrinayo biidni illahi tacaala. Sheikhana falyatafadal mashkuura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haddii alla yidhaahdo, caawa waxaan gudageli doonaa kitaabkii Sharxu Arbaciin Annawawiya, annagoo kaalmaysanayna haddii alla yidhahdo sharxii Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Laakiin nuskhada hadda kolley la idiin soo diray muqadimadu kuma jirto. Marka muqadimada meel kalean hadda ka akrinayna haddii alla yidhaahdo, iyadoo si duuduuban aan u akhrinayo haddii alla yidhahdo, macnihii guud baan idiin keenayaa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi markii uu xamdaladii uu sheegay kadib oo alle uu mahadiyey kadib, rasuulkana sal ly slam uu ku salliyey oo uu towxiidsaday, wuxuu leeyahay: waxaan ka warinay Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo Mucaad bni Jabal iyo Abudarda iyo Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas, Anas bn Malik, Abu Hureyre iyo Abu Saciid Alkhudri, min turuqin kathiiraat buu leeyahay, biriwaayaat mutanawicaat, riwaayooyin kala duduwan iyo maarata turuq fara badan yaan waxaan ka warinay buu leeyahay in rasuulka sal slam uu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacathahu allahu tacaala yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Qofkii ummaddayda u xifdiya 40 xadiid oo arrinkii diinkooda ah, alla wuxuu soo saaraa maalinka qiyaamaha isagoo la jira fuqahadii iyo culammadii. Riwaayo kale waxaa ku jirta: bacathahu allahu faqiihan caaliman, isagoo faqiihoo caalima alla soo saaraa. Riwaayat Abudarda waxaa ku jirta: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican shahiida, maalinka qiyaama waxaan u noqdaa mid u ergeeya oo u marag fura. Riwaayat Ibni Mascuudna waxaa ku jirta: qiila lahu udkhul min ayi abwaabi aljannati shi'ta, albaabada jannada midkaad doonta ka gal baa la leeyahay marka aakhira la tago. Riwaayada Ibn Cumarna waxaa ku jirta buu yidhi: kutiba fii zumrati alculamaa'i wa xushira fii zumrati shuhadaa, culammada jamaacadooda ayaa lagu qoraa, waxaana lala soo kulmiyaa shuhadadii, kuwa alle maaragtay dartii u dhintay oo dagaalkii gaalada ku dhintay. Wuxuu leeyahay marka Imaam Nawawi, culammada xadiidku waxay isku waafaqsan yihiin in xadiidkan hadda aan sheegnay oo riwaayooyinkaa kala duduwan aan sheegnay inuu daciif yahay oo sanad ahaan aanu sugnayn. Marka rasuulkaa yidhi sal ly slam maba la dhihi karo, wixii daciifa rasuulkaa yidhi lama dhihi karo sal ly slam, waa la wariyey un baa la leeyahay. Wain kasura turuquhu, duruqda uu ku soo aroray haba badatee, laakiinse xadiisku waa daciif buu leeyahay. Marka culamadu waa isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay. Wuxuu leeyahay marka Imaam Nawawi, culammadii waxay qoreen kutubo fara badan bay qoreen uu leeyahay, oo yani 40-kaa xadiis ku saabsan. Waxaa ugu horreeyey oo wax ka qoray waa Ibnu Mubaarak iyo Maxamed ibn Aslam iyo Alxasan ibn Sufyaan Annasawi iyo culamo kaluu sheegay oo aan lasoo koobi karin buu leeyahay, oo dadkii hore iyo dadkii dambeeye ka mid a. Aniguna waxaan alle maaragtay khayr weydiistay buu leeyahay, istikhaaran sameeyey inaan 40 xadiis alifo aniguna oon isu keeno, waa aqwaashii rasuulka sal ly slam iyo afcaashiisii, laakiinse inaan kitaab macnaha ku aruuriyo yaan aniguna alla maaragtay istikhaaro u weydiistay, anoo culummadaa ku dayanaya buu leeyahay.
Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin uu leeyahay in lagu camal fali karo xadiidka daciifka ah marka uu ku saabsan yahay camal asalkiisa uu sugnaa, laakiin fadligiisii iyo maarata wanaaggiisii laga hadlaayo. Laakiin masaladaas xoogaa munaaqasho xoog laha ku jirto oo culamo maarata diidan oo muxaqiqiinaa jirta. Risaala uu Sheekh Cabdiraxmaan bin Yaxya Almucallimi uu ka qoraa jirta masaladaas, alcamalu bilxadiis adaciif. Sida raajixaana waa inaan xataa fadaa'il acmaalka lagu camal falayn xadiiska daciifka ah. Wuxuu leeyahay marka Imaam Nawawi: wamaca hada falaysa ictimaadii cala hada alxadiis. Iyadoo marka uu ictiqaadsan yahay in fadaa'il acmaal lagu camal fali karo xadiiska daciifka ahaa, haddana wuxuu leeyahay aniga isaga cuskan maayo buu leeyahay. Xadiidkan oo daciifka ah ee arbaciinka maaragtay qofkii jamciye iyo ka hadlaya fadliga uu leeyahay, anuu isaga cuskan maayo buu leeyahay, ictimaadkaygu kaas maaha, laakiinse hadalkii rasuulka sal ll slam yaan cuskanayaa buu leeyahay, oo axaadiista saxiixa ahayd ku soo aroortay: liyuballiqi ashaahidu minkum alghaa'iba, qofkii idinka in ka mid ahaa ha gaarsiiyo wuxuu iga maqlay anigoo diin ah mid ka maqan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloon ictimaadayaa buu leeyahay hadalkii rasuulka sal alla ly slam uu yidhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha fa addaaha kamaa samicaha. Alla ha ifiye buu leeyahay wejiga qofkii aniga hadal iga maqlay weeleeya oo si fiican u qabtay, kadibna guta oo dadkii u soo gudbiya oo u soo wariya, kamaa samicahaa, sidii uu u maqlay maqaaladaas. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay culammadii waxaa ka mid ah kuwo maaragtay 40kii iyo 40kii xadiidii ay kulmiyeen ka dhigay wax ku saabsan usuuluddiin oo caqiidadii ka hadlaaya, qaarkoodna wax ku saabsan axkaamtii iyo fiqigii yay maaragtay 40 xadiid ka jamciyeen oo ka aruuriyeen, qaarkoodna 40 xadiis oo jihaadkii ku saabsan bay aruuriyeen, qaarkoodna 40 xadiis oo zuhdigii ka hadlaayay aruuriyeen iyo in maarata adduunyada zuhdi laga sameeyo, qaarkoodna 40 xadiis oo aadaabtii ka hadlaaya yay aruuriyeen oy kitaab ka dhigeen, qaarkoodna 40 xadiis oo khudbooyin ah yay maaragtay aruuriyeen. Wa kulluhaa maqaasidu saalixa, waana ujeeddooyin wada wanaagsan buu leeyahay intaa ay sameeyeen. Radia allahu can qaasidiiha, dadkii maaragtay sidaa wax u alifo niyaddooda ay saa ahayd allaha ka raalli noqdee. Aniguna waxaan arkay buu leeyahay inaan 40 xadiis oo ka muhiimsan intaasoo dhan aan aruuriyo, waana 40 xadiisoo waxaasoo dhan ay ku wada jiraan, qaar baa caqiida ah, qaar axkaam ah, qaar fadaa'il kale ah. Wa kullu xadiidin minhaa qaacidatun cadiimatun min qawaacid diini buu leeyahay. Xadiid kastoo 40-kaa ka mid ah aan sheegi doono qaacido weyn oo qawaaciddii diinta ka mid ah yaa ku guda jirta buu leeyahay. Waqad sanafa alculamaau kula xadiidin minha, culammadii marka waxay ku sheegeen buu leeyahay xadiid kastaoo 40-kaa ka mid ah bianna madaara alislaami calayhi, inuu islaamkii ku wareegaayo, aw huwa nisfu lislaami, ama waxay leeyihiin waa islaamkii nuskiis yaa laga faa'iidaysanaya xadiidka, aw thuluthuh, ama waa marka saddex loo qaybiyo qayb ahaan bay leeyihiin, wanaxwu daalika. Kadib marka 40-kaas xadiis ee aan anugu hadda soo aruurinaayo ee aan kitaab ka dhigaayo, waxaan isku laasiminayaa buu leeyahay oo shardi ii ah in axaadiistaasi ay tahay mid sugan oo saxiixa, badankoodna Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyeyba. Laakiinse anugu markaan axaadiista sheegaayo sanadkii ay ku soo arooreen sheegi maayo, oo Bukhaari laga bilaabo ilaa rasuulka laga gaaro sal ly slam, ama Muslim laga bilaabo ilaa rasuulka laga gaaro sal ly slam, ama Tirmidi laga bilaabo ilaa rasuulka sal slam laga gaaro, anugu asaaniidda sheegi maayo bule, waa goynayaa oo saxaabigii uun baan ku soo reebayaa meesha buu leeyahay. Marka asaaniiddii baan goynaya buu leeyahay, silsiladii macnaha ee rasuulka sal slam xadiiska ku gaartay baan goynayaa buu leeyahay. Ilaa mid walba kutubtaas lixda iyo kutubtii kale islaamka ka mid ah ee asaaniidda wax ku warin jiray, mid walba wuxuu leeyahay xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan ilaa rasuulka laga gaaro sal slam. Marka asaaniiddii baan goynayaa buu leeyahay, liyashula xifduhaa, si maaragtay axaadiistii in la xifdiyaahi u fududaato, wayacuma alintifaacu biha in shaa allahu tacaala, oo maaragtay faa'iidaysigii laga faa'iidaysanayey uu noqdo mid ballaaran oo maaragtay aad meel kasta u gaara.
Kadibna waxaan ku xijinayaa buu leeyay marka 40-ka xadiis ay dhammaato, waa nagi niri waa 42 moogta ee kasrigaa la iska gooyey. Waxaan ku xijinayaa buu leeyahay baab ka hadlaaya alfaadda maaragtay xoogaa ghariibka ahoo aan aad maaragtay u caddayn sidii loo sharxi lahaa, kuwaasaan sharxayaa buu leeyahay. Waxaana munaasab u ah buu leeyahay qof kastoo aakhiro rajo ka qabo oo rajaynaya in maaragtay aakhiro uu badbaado oo janno uu galo inuu axaadiistaas barto yaa munaasab u ah oo looga baahan yahay buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Waxyaaba muhima axaadiistaa ka buuxa oo aanu qofkii ka maarmin buu ku leeyahay, oo waxay kulansantay buu leeyahay waxyaaba kugu baraarujinaya daacaadkii alle oo dhan. Taasina waa wuxuu muuqda buu leeyahay qof kasta oo tadabbura oo u fiirsada. Allaanan cuskanayaa buu leeyahay, isagaanan mahadinayaa buu leeyahay, isagaana maaragtay xaqii inuuna waafajiyo aan ka rajaynanaa buu leeyahay. Marka xadiidkii baan gelaynaa. Xadiisu alawal can amiiri almu'miniina abi xafsin Cumar bni alkhaطaabi radia allahu tacaala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul inama alacmaalu binniyaati wa inama likuli imri'in ma nawaa faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Wuxuu leeyahay xadiidka koowaad waxaa laga wariyey amiiruulmu'miniin Abu Xafs Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu, isagoo le baan maqlay rasuulka allaan maqlay buu leeyahay isagoo leh inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ansaxdaa ama lagu aqbalaa niyada sababteed. Waa niya ay jirtaa wax kala saaraysa oo cibaadadii iyo caadadii wixii caadiga iska ahaa iyo cibaadadii kala saaraysa, haddana cibaadadii lafteedii kala saaraysa oo maaragtay salaaddii sunnaha ahayd iyo salaaddii faradka ahayd iyo soonkii maaragtay sunnada ahaa iyo kii faradka ahaa iyo kala saaraysa niyada maaragtay ee cibaadaadku ku dhacaan inay saxiix yihiin ama ay maqbuul yihiin, niyaddaas unbaa sabab u ah. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaahi wuxuu leeyahay oo uu helaa oo abaalmarintiisu ay noqotaa hadba wuxuu uu niyeystay camalkiisa. Hadduu Allah dartiis camalkiisa ula jeeday camalkiisu camal wanaagsan buu noqdaa, hadduu adduunya iyo wax noocaasoo kale u jeedana camalkiisu faasid buu noqdaa, waxba kama faa'iido. Wuxuu leeyahay marka faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasuulihi, qofkii hijradiisu ay ahayd Allah iyo rasuulkiis oo niyaddiisu ay sidaa ahayd fa hijratuhu ila allahi wa rasuulihi, hijradaas waa hijro dhammaystiranoo booskeedii dhacday oo qofkaasi maqsuudkiisi waa uu gaaray waana laga aqbalay. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofkiisa uga soo tegey waddankii u deganaa ee Madiine yimid, ile waqtigii rasuulku joogay sal ly slam Madiina la soo haajiraayo ma og tahay, qof maaragtay adduunye raadina hadduu yahay oo hijradiisa qasadka uu ka leeyahaba ay tahay adduunye hel, aw imra'atin yankixuha, ama maaragtay haweeney uu guursanaayo oo mathalan ku shardisay inuu u yimaado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waa uun wixii uu macnaha uu hijrooday yuu helayaa, wax kale heli maayo. Wuxuu leeyahay marka shiikhu rawaahu imaamaa almuxadisiina, waxaa xadiidkaa wariyey labadii qudwada uu ahaa muxadisiinta, waa Maxamed ibnu Ismaaciil Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira ibn Bardizbah Albukhaari iyo Abulxusein Muslim alxajaaj ibn Muslim alqushayri annaysaburi fi saxiixayhima alladayna huma asaxu alkutub almusanafa. Waa Bukhaari iyo Muslim waxay ku weriyeen xadiidka labadoodii kitaab oo saxiixeynka ahaa oo mid walba saxiix lagu magacaabo oo iyagu kutubtii la qoray ee la alifay ugu saxiixsanaa. Oo marka macnaha qur-aankii laga soo tago hadalkii alle ah, wixii kalee la alifay ee dad isu keeneen axaadiistii rasuulkaba sal slam ha ahaatee Labadaas kitaab baa ugu saxsan. Marka wadaadka kitaabka sharxaya Sheekh Ibnu Uthaymiin amiirulmu'miniin buu ka hadlay oo Cumar ah, oo Abu Xafs yaa kunyadiisa la yidhaahdaa. Haweentii rasuulka sal sl maarata Xafsa la dhihi jiray buu maaragtay uu dhalay. Cumar bn Khadaab khilaafadii yaa isaga maarata soo gaartay Cumar bn Khadaab markii maarata Abubakar uu dhintay. Abubakar baabana sii magacaabay. Abuubakarna saxaabadii baa la mubaayacooda asaga. Marka khilaafadii Abubakar sharci bay ahayd. Marka maadaama asagu uu keenay Abubakar uu keenay Cumar, khilaafadii Cumar iyaduna sidaasay sharci ku ahayd. Samictu rasuula Allahi sal ly slam. Marka uu samictu uu leeyahay Cumar bnu Khadaab waxay tusinaysaa inuu rasuulka ka qaatay sala lla ly slam xadiidka, yani xadiidka inuu rasuulka ka wariyey sala alla ly slam ayay tusinaysaa, iyadoo wax u dhexeeya aanay jirin, yani saxaabi kale kama maqlin waayo macnuhu. Xadiidkaana Cumar bnu Khadaab uun baa wariyey saxaabadii, laakiin haddii qur-aankii iyo axaadiistii lafteedii baa macnaha noocaas oo kalea kuu sheegayo. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah, alla uun dartiis baa wax u bixinaysaan. Wax bixinta wax taraysaa waa taa, waa niyi ka hadlaysa. Marka aayaddaas yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana yaa saxaabadii lagu sheegay markay maaragtay dukanayaan oo ay rasuulka sal ly slam maaragtay jihaadka la gelayaan, waxa ay doonayaan waa maxay? Waa fadli alle xaggiisa ah iyo raallahasha alle ay doonayaan, waa niya iyaduna. Sacd ibnu Waqaas wuxuu ku yidhi rasuulka sal ly slam, ogow inaadan nafaqa bixinaynin oo aad Allah dartiis ula jeedo, ilaa haddii aad bixiso ajar baad ka heshaa, xataa maa tajcaluhu fii imra'atik, xataa wixii aad haweentaada afka u gelinaysaba ha noqdaane. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa weriye. Marka waa niyo, marka tabtaqi biha wajha Allah. Marka yani niyadii qur-aankii iyo sunnadiiba ay ku sugantah. Xadiidkanse ummaddu waa ay aqbashay. Bukhaarina wuxuuba ku bilaabayba saxiixiisa wuu ku bilaabay. Marka shiikhu hadda balaaqa ahaan iyo icraab ahaan iyo xoogaa ka hadlay xadiidka, laakiin waa ka gudbaynaa haddii ala yidhaha, annagu laqbaheennaasaa nagu filan insha Allah. Wuxuu leeyahay marka shiikhu inama alacmaalu binniyaat iyo inamaa likulli imri'in maa nawaa ma isku macnaa mase waa kala duwan yihiin? Waxaa raajixuu leeyahay inay kala duwan yihiin, oo hadalkii hadduu u dhaxeeyo in la yidhaah kan dambe kii hore unbuu adkaynayaa iyo macno cusub buu keenay, in la yidhaha macno cusub buu keenay yaa raajixsan. Qaacidadu waa sidaa. Marka qaybta hore inama alacmaalu binniyaat waxay ka hadlaysaa camalkii bay ka hadlaysaa, dhinaca camalkii baa la fiirinayaa. Kan kale oo inamaa likulli imri'in maa nawaana waxaa la fiirinayaa kii wax loo niyooday ee loo camal falaya isaga oo Allah ah ama maaragta wax kala noqon kara. Waxaana ku tusinaya buu leeyahay tafsiirka noocaas oo kale ah waxa laga gadaal mariyey labadaas maaragtay jumlo oo ah faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Marka jumlada dambe jumlada hore macno aanay wadanin baa ku jira. Niyada marka qasadka laga leeyahay waa maxay? In caadaadkii cibaadaadkii laga sooco oo laga saaro, cibaadaadkiina la kala saaro iyada lafteedii. Ile salaaddii iyo soonkii waa kala duwan yihiin. Salaaddii lafteedaa sunno iyo farad kala leh. Salaaddii faradka ahayd lafteedii yaa duhur iyo casir iyo maqrib iyo cishe iyo maaragtay kala leh. Marka in caadaadkii cibaadaadkii laga sooco waxaa tusaale u ah buu leeyahay shiikhu qof cunto cunaaya oo hadda cunto jeclaan uun wax isaga cunaaya bes, iyo nin kaloo cuntadii u cunaaya inuu amarka alla uu fartoomo oo alla uu yidhi kuluu washrabuu. Kan dambe marka oo niyaddiisu ay sidaa ahayd oo amarka alla qaada islahaa cibaado bay noqonaysaa buu leeyahay, camalkiisu cibaadadu noqdaa. Kan kalena camalkiisu waa iska caado. Tusaale kalena Qof baa biyo ku qubaysanaya, inuu isqaboojiyo, kulayl baa jira, marka inuu isqaboojiyo uu qubaysanaya. Midna waa uu qubaystayoo danta uu leeyahy waa maxay? Inuu tahaaro qaato si uu cibaadaadkii ula yimaado oo janaabo iyuu ka qubaysanaya. Kan hore waxa uu sameeyey marka waa iska caado, waa isqaboojinaya. Kan labaadna waxa uu samaynayaa waa cibaado, ilaa waa laisku waajibiyey markaad cibaadada samaynayso inaad tahaaro qaadata laisku waajibiyey oo la qabaysto oo janaabada laga qabaysto. Marka cibaadaadkii oo la kala saarana maxaa mithaal u ah? Qof baa laba ragcad dukanaya, sunnu ula jeedaa. Qofkana laba ragcuu dukanayaa, farad iyo waajib buu ula jeedaa. Waa marka fajarka la dukanaaye ama maaragtay tii afarayda ahayd safar iyadoo lagu jiro la dukanaayo. Maxaa kala soocaya marka? Niyadii baa camalkii kala soocday marka, oo midna sunnu noqona, midna waajibu noqday. Waajibka laftiisiyaa kala sii baxaya. Marka qasadka laga leeyahay niyaddu waa maxay? Waa in cibaadaadkii lagu kala saaro, sunnadii iyo faradkii baa lagu kala saarayaa, ama cibaadaadkii baa caadaadkii laga saarayaa. Niyadana booskeedu waa qalbiga, lagu dhawaaqi maayo marnaba, sababtoo ah allihii wax walba ogaa yaad adigu caabudaysaa oo aad u camal falaysaa. Uma baahnid marka inaad tidhaahdo nawaytu usalli salaata aduhri arbaca rakcaatin, uma baahnid inaad tidhaahdo. Haddii la yidhaahdo buu leeyahy marka labayk allaahumma cumratan wa labayka xajan iyo sowtan lagu dhawaaqo, sow niyo lagu dhawaaqayo maaha. Wuxuu ku leeyahy maya, shaciiradii baa la muujinayaa buu leeyahay, oo takbiiratu ixraamkii oo kale la mid tahay, Allahu akbar qofku uu lahaa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Tani waxaan nidhi allihii loo camal falaayey ama wixii loo camal falaayey yay ka hadlaysaa. Dadkina waa ku kala tagsan yihiin, oo waxaad arkaysaa laba qofoo dukanaysa oo farqiga u dhexeeya ahi uu maaragtay la mid yahay qoraxdu meesha ka soo baxday meesha u dhacdo inta u dhexaysa oo kale, ama samadii ardada inta udhexaysa oo kale u dhexaysa labadooda. Sababtoo waa maxay? Midna ikhlaas buu u dukanayaa oo Allah dartiis buu u dukanayaa, midna istustus bay ka tahay, mukhlis ma ah. Laba qofood baad arkaysaa uu ku leeyahay oo cilmigooda raadinaya, tawxiidaa la baranaya, Fiqi baa la baranaya, tafsiir baa la baranaya, xadiidkaa la baranaya. Midna jannadii waa ka fogaya, midna jannadii uu dhow yahay. Kitaab bay wada akhrinayaan, hal qof baana Shiikh u ah. Sababtu marka maxay tahay? Nin baa wuxuu ku rabaa cilmiga uu raadinayo adduunyuu ku rabaa, dan kaleba kama leh, shaqa ku el buu leeyahay. Midna wuxuu wax u baranayaa inuu noqdo caalim ummadda anfaca, naftiisana anfaca. Farqi weyn baa marka u dhexeeya. Marka waa in niyaddii Allah loo saafi yeelaa. Kadib marka rasuulka sal slam tusaaluu sheegay oo hijradii iyo qofkii soo haajiray yuu tusaale ka dhigay rasuulka sal lla ly slam. Hijro marka maxaa la yidhahdaa? Waa in dhulkii gaalada laga tago, dhulkii islaamka la yimaado. Wuxuu leeyahy marka shiikhu, hijradu ma waajiba mase waa sunno? Jawaabtu waxay tahay in hijradu ay tahay waajib qof kastoo mu'mina oo aan diinkiisii muujin karin beledkaa gaalada marka uu joogo. Islaamkiisu wuxuu ku dhammaystirmayaa inuu soo haajiro. Wixii aan waajib ku dhammaystirmaynin ilaa in lala yimaado moogiye waajib bay noqdaan. Sida muslimiintu markay ka soo haajireen Maka oo dee beled gaalay ahayd oo gaalaa haysata, markaa xabasho lafteeda markaa gaalaa haysata, laakiinse xabashada diinkaadii yaad maaragtay soo muujisan kartay. Nin caadil ah oo aan dadka dhibayna waa uu joogay. Kolley waxaa dhici karta inuu hadda mar dambe islaamo boqorku moogta waadama markuu dhintay rasuulka sal slam waa uu ku dukan doonaa. Qof walaalkiina ayaa dhinta buu yidhi rasuulka sal slam. Marka ninkii Najaashi la dhihi jiray wuu soo islaamay markii dambe, laakiin de dhulku dhul gaalu ahaa, gaalaa deganayd, isaguna xataa islaamkiisa ma muujisan karin Najaashi. Marka laakiin meel waxay heleen ay islaamkoodii ku muujisan karaanoo cibaadaadkoodii ay xor u yihiin. Marka maka inay ka haajiraan waajib bay ku ahayd, ama marka laga soo tegaayo oo Madiina la imaanayo. Marka qofkii hijradiisu iyo Allah iyo rasuulkiisa inta ka ay ahayd, hijradiisu Allah iyo rasuulkiisay u dhacday.
Marka qof baa Maka ka soo tegey intaan maaragtay Maka la furanin oo Madiine soo aaday, Allah iyo rasuul buu doonayaa, yani ajir buu rabaa. Qofkaasi wixii uu rabay waa uu gaaray, weliba wixii macnaha uu sameeyey wax ka weyn baa Alla ku abaalmariyaa. Laakiin markuu dhintay rasuulka sal ly slam kadib, ma loo soo haajiri karaa rasuulka sal ly slam? Shiikhu wuxuu ku jawaabay rasuulka shakhsigiisii sal ly slam loo soo haajiri maayo oo Madiine loo imaan maayo, rasuulkii baa ku duugan. Ee waxaad u imaanaysaa oo u soo haajiraysaa sunnadii rasuulka sal ly slam iyo sharcigiisii. Marka mithaalkuna waa maxay? Inaad beled aaddo si aad shareecadii rasuulka sal lla ly slam ugu gargaarto oo aad u difaacdo. Marka Allah dartiisoo loo haajiraa wakhti kasta ahay way furan tahay. Rasuulkiioo loo haajiraase shakhsi ahaantiisa loo haajiro iyo shareecadiisa loo haajiro waxay ahayd intii uu noolaa, markuu dhintana shareecadiisi baa loo haajirayaa sala allahu alay slam. Marka qofkii beled aada buu leeyahay si uu xadiiska u barto, qofka waxaa la dhihi karaa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Laakiin qofkii beled ka taga oo beled kala taga oo haweeney inuu guursado doonaaya, hijradiisu waxay noqonaysaa waxa uu u haajira uun. Yani meesha masalan ganacsi baa ka jira, faa'iidaa laga helaa baa la leeyahay, saas uun buu u aaday, dan kale uma lahayn, wixii uu u aaday un buu ka helayaa. Marka iyo Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariya buu leeyahay. Xagga sancada Muslim baa xoogaa maaragtay aad wax u qurxin ogaa baa laleeyahay oo axaadiista hal meel buu isugu keenaa baab walba. Bukhaari laakiin axaadiista waa uu kala geegeeyaa, laakiin xagga saxiixnimada Bukhaari baa maaragtay xoog badnaa. Shiikhu kadib wuxuu galay fawaa'idda xadiidka laga soo qaadanayo. Waxaanan u malaynaa inaanan intaas ka badin karin oo dadka qaarkood hadda salaaddii bayba aadayaan, sida walaalkeen Sheekh Cabdilfataax oo kale. Haddii aan waxyar ka jawaabo su'aal maalin dhoweed la soo qoray oo ku saabsanayd salaadaha sunnada ah, oo mathalan duhurkii ka hor afar ragca ah ama afar kale oo ka dambeysa, iyo salaaddii salaatuleylkii oo kale afar afar ma la isugu xiri karaa oo iyadoo tashahud aan u dhexaynin hal maaragtay tasliim iyo assalaamu calaykum ma la samayn karaa? Jawaabtu waxay tahay jawaas ahaan waa xaaraan hadda ma dhihi karna annagu, oo ahlucilmiga qaarkood way ogol yihiin iyagoo adilo iyo maaragtay soo daliilsanaya, laakiin kolley anigu ma aanan arag daliil saxiixa oo rasuulka ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalama sariixna arrintaa ku ahoo ku cad. Laakiin maaragtay riwaayaad la isku haystaa jirta, afar ragco dukaday iyo la leeyahay afartii ragco haddii maaragtay ma kala gooyey oo salaam baa u dhexaysay, way isu ekaayeen darteed baa afar ragco loo yiri, mise maarata salaam u dhexayn, waa la isku haystaa. Marka sidaa darteed fuqahadii waxaad arkaysaa badankood inay leeyihiin sida sunnadaahi waa maxay, way tansiisiyaan kutubtoodii ku sheegayaan, waxay leeyihiin sida sunnadaahi waa in laba laba loo dukado, oo intaad laba ragcad dukato aad assalaamu calaykum waraxmatullah, assalamu calaykum waraxmatullah aad tiraahdo. Marka maadaama ay sunno ku leeyihin waa maxay, wixii kaloo ka soo horjeeda yani haba bannaanaadaane in maarata laga fiican yahay. Marka wax hadda laisku khilaafsan yahay inaan la samayn baa fiican. Salaaddii habeenkana rasuulka sal ly slam hadal caam uu ka sheego, wuxuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenka la dukadaahi waa laba labo. Marka qofku hadduu ka boqo inuu maaragtay subaxi uu ku soo galo, ragcad buu dukadaa, tuutiru lahu maa qad salla, oo maaragtay watar uga dhigta iyo tiro isdheer wixii uu dukaday. Marka salaatu leyli mathnaa mathnaa, yani xadiis waxaa jira maarata isagana la weriyo salaatu leyli wannahaari dhahaay, laakiin wannahaaridaas xoogaa Waa taag daraya, ma xoog badna. Laakiin salaatu leyli mathna mathnaadaas yaa xoog badan. Sidaa darteed culamada qaarkood waxay leeyihiin weliba midda habeenkiiyaa sii daran, ma aha in afar afar laisugu geeyo oo tashahud la'aan iyo tasliim la'aan afar ragca laisku qabto oo aakhirka keliya laga tashahudo oo laga maarata salaamu calaykum haysto. Waxay leeyihiin taasi xadiidkan bay kasoo horjeedaa, salaatu leyli mathna mathna iyo kasoo horjeedaa. Ee dhaqankii rasuulka sal slam lagu aqoon jirana ee laga soo wariyey ee sariixaana waa midkaas laba labadaas ah. Marka laba labadaas in lagu dadaalo yaa wanaagsan, laakiin hadda waa xaaraan, anugu ma dhihi karo. Su-aasha kale salaadda ku saabsanayd waxay ahayd salaadda sunnada ma la soo qadayn karaa haddaanan khaldanayn? Su-aashani saas ahayd baan jecla. Haa, salaadda sunnada waa la soo qadayn karaa oo rasuulka sal slam waa ka sugnaatay inuu salaad sunna ah oo maaragta uu ka mashquulay oo laga mashquuliyey uu soo qadeeyey, sidii maaragtay laba ragco oo bacda duhur ahayd inuu soo qadeeyey bacda alcasr tuu wakti kale u waayey. Wuxuuna arkay rasuulka sal ly slam qof laba ragco dukanayay salaaddii fajar kadib. Markii uu sheegay inuu maaragtay salaaddii sunnada ay dukanayo oo sunnadii fajarka uu dukanayana, rasuulka sal ly slam waa uu ka aamusa, macnaha iqraar buu sameeyey. Marka waa la ogol yahay iyadana. Matalan salaaddii fajarka maaragtay sunnadeedii yaa ku dhaaftay, markaad dukatay kadib oo salaaddii fajarka aad dukatay yaad sunnadii dukan kartaa ilaa qoraxdu ka soo baxayso, waa lagu ogol yahay. Markii qoraxdu soo baxdo kadibna oo xoogaa rubuc saac iyo la joogo ama 10 daqiiqo wax lamida la joogo, iyadana waa la dukan karaa, waa lasoo qadayn karaa. Marka rawaatibta waa lasoo qadayn karaa, wax ishkaala ma laha. Waxaa kuu soo haray su-aal kale ayaa ku jirtay oo ka hadlaysa sideen rasuulka sal ly slam ugu salliyaa haddii aan rabo inaan maaragtay salli badan aan akhriyo. Kolley hadda sida ugu wanaagsani waa maxay? Waa sidii rasuulka sal slam uuna faray. Yani sideen maaragtay inkugu sallinaa bay yidhahdeen saxaabadii, kayfa asalaatu calaykum ahla albeyt fa in Allaha qad callamana kayfa nusallimu calaykum, sidaan idin salaamna waa naloo sheegay, sideen inkugu sallina. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, quuluu, waxaad tidhaahdaan, allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aali muxamedi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa muxamedi wacalaa aali muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Marka xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka sida wanaagsani waa maxay? Haba maarata cadadku iyo tiradu ha kuu yaraatee inaad siiqada dhamayska tiran, siiqada maarata dhamaystiran inaad ku salliso yaa wanaagsan. Sababta sidaas dhaha baana la yidhi mogta. Lakin hadaad soo gaabiso allahuma salli calaa Maxamed keliya aad tiraahdo, waxaad moodaa in laga fiican yahay. Sababto saas dhaha maadaama la yidhi, sida dhaha la yidhi in la dhahaa wanaagsan. Marka siiqooyin kaloo ansaxana way jiraan, laakiin waa ay dheerdheer yihiin kulley siiqooyinku. Allahuma salli calaa Maxamed waazwaajihi waduriyatihi kama sallayta ala allahuma salli calaa Muxamedin waazwaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin waazwaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Way jirtaa, siiqooyin kalena way jiraan. Marka siiqooyinkaa soo arooray oo maaragtay salaat alibraahimiya la yidhaahdo in lagu salliyo yaa maaragtay wanaagsan oo la xafido. Waa kulley waa midda salaada lagu dukado. Wabillahi towfiiq.
Allaha ka abaalmariyo Sheekh Cismaan xafidahullah darsiga uuna siiyey. Insha Allah intaas cashirka noogu egyahay. Wixii su-aalo ku saabsan xadiiska hadda uu akhriyay shiiqa waa lasoo qori karaa. Shiiqana wuxuu ka jawaabi doonaa biidni illahi tacaala isbuuca dambe hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.